Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda. Waqtigii waayahani wacnaado. Ciday habeen u tahay habeen wanaagsan, ciday maalin u tahay maalin wanaagsan. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abusalmaan oo idin leh caawo ay tahay taariikhdu ay soo gelayso 3dii Oktoobar 2021-ka. Oktoobar waay, Oktoobar waatee, waa tuma wataayadii. Waa walaalkiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda, waqtigii iyo waayahani wacnaado, insha Allahu tacaala. Quluubtiina Allah isku dhaqo, Allah idin mideeyo, Allah idin walaaleeyo. Isjeceel iyo walaaltinimo iyo gacan isqabsi, istaakuleen iyo issaacidaad Allah niigu arsiqo. Kala irdhow iyo ciriiri iyo isnaceeb iyo qabyaalad iyo kala qobqob iyo kala orod iyo isjaajuusidna Allah niiga badbaadiyo, niiga beryeelo. Intaa markaan kaga baxo, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkayga inuu ku saabsanaado 12-ka Oktoobar. Maxaa ka taqaanaa 12-ka Oktoobar 2021-ka? Maxay ugu fadhisaa Soomaaliya oo qiimo ah? Maxay yacni ugu fadhisaa dowladda aan jaarka nahay ee Kuukuyada? Maxay ugu fadhisaa maxkamadda adduunka ACJ? Maxay ugu fadhisaa, maxay ugu fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed? Maxayse macnaha 12-ka Oktoobar u dhegataagayiin? Maxayse ugu fadhisaa shacabka qaldan ee la qalday ee Kuukuyada? 12-ka Oktoobar markii maxkamadda ACJ ay ku dhawaaqday in ay 12-ka Oktoobar 3da galabnimo in ay macnaha soo saari doonto go'aanka oo macnaheedu yahay ciddii guusha raacdo oo Soomaaliya u badan tahay in warqadeeda aqoonsiga badda inay iyada leedahay ama subarlookadeeda gacanta laga saari doono. Marka wixii ka dambeeyaa Soomaaliya iyadaa taqaana sidee usoo dhacsaneed baddeeda. Dadkaana Ilaaha deris naga dhigay, saan uga kacsan lahayn markaan haysano taageerada adduunka iyo tan maxkamadda. Ilaahay howshaas u taala subxaana wa tacaala, waa talo Soomaaliya u taal. Tan kale, muxuu sameeyey maamulka ka dhisan magaalada Nairobi ee Kuukuyada ah iyo inta dabada ka soo riixaysa? Maxay sameeyeen 12-ka Oktoobar ka hor? Yacnii waxay sameeyeen isku dayo fara badan, aad iyo aad u fara badan. Maxaa yeelay haweena kama gam'in kamana caajisin in uu mar walba weydiinayo in maxkamadda laga soo celiyo barnaamijka ah dacwadda badda ee taalo maxkamadda ACJ. Geed dheer iyo geed gaaban waa u koray, laakiin hogaamiyaheena ruuxiga ah, tala toosane, tanasul badane, Ilaahay cimrigiisa haraajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cimrigiisa raajiyo, kuna raajiyo isagoo xukunka Soomaaliya haaya. Inta Ilaahay cimrigiisa u dhimana ugu talagalay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala in uu ku dhammaysto asagoo kursiga madaxtinimada Soomaaliya fadhiya. Maxaa yeelay waa cadow jibiye, cadow jibiye waa saaxiib noo sameeye, cadow ka nixiye, cadow yacnii dhulka dhige. Wax walbo wanaag Soomaaliya ayuu ka shaqeeyey, uu sameeyey. Taasi waxaa ka diiday oo sutida u aasay oo jilbaha u dhigtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa oo dhahay maya maxkamadda, ilaa markii ugu dambeysay ay gacanta ku dhigeen. Sidee doonaan ha ugu dhigaan, aniga kolle ma aaminsani in macnaha gacanta qof lagu dhigi karo, laakiin qofka asaaba awalba yacni jaranay. Sababtoo ninkii wuxuu yiri gabadhii uu jeclaa markii maxay to ay tiri warniyow nabada isoo mehersato, wuxuu yiri iyadaaba jarane animaa juuq leh. Marka ninkan asaaba jaranaayo diyaar ahaayo Ciil iyo calool xumo iyo cuqdad eeba ka buuxdaybo ra-iisul wasaaraha xil dhimista lagu sameeyey ama xilka qaadista lagu sameeyey. Asaaba macnaha nin gabbanaay ayuuba ahaaba, nin gabbanaay gabbanuu ahaa maahayna, ma aha wax uu ku samayn karo macnaha ay shisheeye ku samayn karaan. Hadda maanta haddii matalan aniga oo maanta mas-uuliyad aan haynin oo Soomaali caadiya ah, haddii qof inta ii yimaado isku daya in uu fikradda aan aaminsanahay iga leexiyo, ma iga leexin karaa? Waa su-aasha meesha taal. Waa maya, igama leexin karo. Waayo aaminaadda shayga aad aamintid waa shay sahal maaha. Maxaa yeelay diinta qofka bini aadamka wuxuu ugu jiraa wuu aaminay diinta, soo maaha? Muxuu aaminay? Inuu Rabbi jiro, aakhire jirto, rasuulka calayhi salaatu wasalaam diinta soo gaarsiiyey ayuu aaminay. Marka sidaa daraaddeed qofka matalan masiixiga ama yahuudiga ama buudiga ah wuxuu aaminsan yahay khuraafaadkaas oo isaga marka aabayaashiis ku dhaleen, uu ku soo barbaaray, uu ku soo koray ayuu aaminsan yahay. Marka aaminaadda waa shay cajiib badan. Marka ninkan maaha anagaa iska dheheen Ingiriiskoo tagay iyo Habarkuuley oo tagay maahane, ninkan awalooba asagaba macnaha ahaaba nin buuxo oo cidan oo ciil u qabo dowladnimada. Hadduu ciil u qabi lahaa iyo haddii uu ciil u qabi lahaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala, iyo cuqdad kasto, cuqdad kaloo isaga ka buuxda hadday ahaydba, nin asaga afka hayoba aaba oo u baanaa keliya in la taabto. Waa tii uu inta tagay, inta ka dhacay, inta ka dhacay, akhiiran uu tagay asagoo la celcelinayo, weliba xarka lagu hayo, uu tagay magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Waxay kulmeen ninka u madaxda ah waddankaas Kenya ee kuukuyada ah ayay kulmeen. Markay kulmeen, yacnii wax caruurta fahmi karto rabaa inuu sameeyo. Inta shacbiga Soomaaliyeed soo hor istaagay oo shir jiraad u qabtay, wuxuu ku leeyahay qofka markii la rabo in la xumeeyo maxaa la yidhaahdaa? Macnaha waxaa waaye qarandiid, qarandumis. Markii la rabo in si diin lagu xumeeyana, wadaad la xumeeyana, waxaa la dhahaa waxaa waaye takfiir. Yacni wax hadalla raqiis ah oo aan qiimo lahayn oo yacni aan macnaha ku qancin karin shacabka Soomaaliyeed ee ka shakisnaa tegitaankiisa ayuu rabaa inuu ku qanciyo. Yacni aniga iyo madaxweynaha waxaana heshiis, wax colaad ana ma jirto, hawshan ma socon karto. Cidaa ka caqli badisid mayl saaxib. Maanta qof walba cilmiyoo leeyahay, caqliyoo leeyahay, wuu kaa garaad dheeryahay, wuuna kaa horeeya, wuuna kaa dambeeya qof walba oo Soomaaliya. Maanta haddii adiga caqligaaga oo ku barmiij garaysan yahay, macnaha sida aad adiga u malaysta caqliga inuu yahay, caqliga kaa maaha. Caqliga intaa wuu kasii qoto dheer yahay. Calaa kulli xaal, wixii uu soo ballan qaaday ama wixii lagu soo shubay ayuu soo qaatay, oo ka mid ahayd in uu qalalaaso geliyo dowladda, uu macnaha kaarkii soo baxsado walaashan Ikraan Tahliil Faarax, hadday dhimatay iyo hadday nooshahayba Allah u naxariisto, oo laga dhigtay yacni maxay ahayd jaranjaro lagu fuulo meeshii laga burburin lahaa yacni qaranka Soomaaliyeed. Cadaalad uraadinta Ikraam, Ikraam cadaaladay rabtaa. Filinka kaas kaarka lasoo qaaday kaasoo ahaa. Waa ti waa dareemi kartaa qofkan sariica uu ahaa, mustacjal uu ahaa. Ikraana inta ka dhacday, Ikraana masaan yeeshay, cadaaladan uraadina. Okay, akhiiran wuxuu yiri waa in 24 saac, 48 saac gudahooda jawaab aan ku qanco haddii liiga sii waayo, go'aana aniga qaadanaa. Oo adiga maxaa tahay? Malikii maa tahay? Boqortooy maa tahay adiga? Adiga shaksi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafidahu Allahu tacaala, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ku magacaabay, doorashadana lagu idmaday iyo amnigeeda. Laakiin adiga waxaaba iska dhigtay, ma is iloobin, waa is og tahay waxa aad tahayna, waa og tahay iyo waxa lagu idmaday waa og tahay, Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin waxaa u degdegaysa ama aad samaynaysay in aad tustid meeshii lagaa soo diray, macnaha inaad wax qabatay. Intaas unbay ahayd. Xilka qaadis iyo xil saarid iyo inta ka dhacay, inta ka dhacay, iyo boodbood iyo ber lagu celiya lala'aa.
Anaga dacwadaada mar horaan Ilaahay u dirnay subxaanahu wa tacaala, inuu gambargaaban kugu fariisiiyo. Boqorka boqoradan u dirnay, qaaliqul kown, qaaliqu samaawaati wal ardi, ayaa mar hore dacwadaada u gudbinay. Waayo anaga diyaar uma nihi qalalaasa iyo macnaha fadqalad lagu rido, yacni waddanka dib loogu rido dhibaato iyo dagaalo sokeeye, diyaar uma nihi. Soomaali waa walaalo, way caqliyowday, way dhugowday, dibna looguma celin karo dagaal sokeeye ama dagaal qabiil. Taasi raggii adiga kaa quura badnaa oo awal naar afuuf loo bixiyey, maaragtay, ee dabka afuufi jiray, aa ka kicin waayey dagaal dowladda dhexdeeda ama magaalada Muqdisho. Ma fahanti? Wax walbana sidii Ilaahay ugu talagalay iyadoo ku socda aa mar hore laga baaraan degay. Marka barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa 12-ka Oktoobar. Yacni 12-ka Oktoobar intaan la gaarin ayaa laga rabaa shaqo dadkan lasoo adeegsaday ee kabaqaadka gumaysiga ah, ee dabadhilifyada ah, ee shisheeye kalkaalka ah, ee jawaasiista Kenyaatiga ah. Mar hore ayaa maxay eeto laga baaraan degay oon ka baaraan degnay maxaad haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda oo isku duuban. Wax walba oo keentiin wixii looga samata kori lahaa, Rabbi xarigiina furfuray. Maxaa yeelay waa makaruu makran oo yiri Rabbi subxaanahu watacaala, wallahu khayru lmaakiriin. Hagardaamo iyo makri iyo dabindaabiya mar walba sameeyaan, laakiin tan Allah ka khayr badan subxaanahu watacaala. Xarigaad xirtiinba Rabbiyaa furo. Marka sidaa daraaddeed waxaa dhacday hawadii oo naga qabsaday dhowr isbuuc, 2 isbuucii waxay ahayd ma aqaan, inta ka dhac, inta ka dhac, 30 jir noo keen, maxay ahayd toy, xundubeen wax ka qaaday dheh, qababababo, Fahad Yaasiin ku bood. Waaba la yaabay, afkaa la qabsaday. Maxaa daarayaa li odayga? Odaga maxaa ku dhacay? Waa tii uu deganaa wadaadka, maxaa ku dhacay? Waa tii uu wardin jiray, ibtiladan intee ka dhacday? Ileen waa 12-ka Oktoobar shaqaynayso. Marka 12-ka Oktoobar ayaa dad qandaraasi ku soo qaateen. Isaga wuu lafabeelay ama wuu macnaha suuhla lafasiibiyo noqday. Ma ogtahay ninkii maxay toy ku caanbaxay hagardaamada Soomaalida ama dibindaabyada Soomaalinimada ee jaajuuska weyn ahaa ee fadhiya Kismaayo? Kaas isaga wuxuu samayn karaa ma jirin. Gedana uma dhawaa karo, madaxa laga soo jebina hadduu Geda tago. Ma tegi karo Jubbada Dhexena, ma tegi karo, ragaa joogo. Afarta xaafadood oo Kismaayo laba ka mid ah oo saas macnaha ugu meereystaa mar walba uu joogaa. Marka muxuu samayn karaa? Waxba ma qaban karo waay. Marka inuu asaga meeshaas dhambaalo kasoo dirdiray iyo waa iidsana iyo waa taageersana iyo qalalaasaha iyo qaska Soomaaliya lagu wadaan taageersana inuu yidhahdo maayne, wax kaloo samayn kara isaga ma laha. Laakiin hoosha wuu wadaa ee 12-ka Oktoobar. Okay, maxaa kuu soo haray? Ragga qaarkiis ee mucaarad waa la rabaa, waa loo baahan yahay, laakiin maaha mucaarad min isaga naar afuufaya ma aha. Ragga qaarkiis oo mucaarada la noqdaa inta maqleen ma aragti, qorshahood yahay, qorshahooda dhanba yahay intii macnaha Cali cuni lahaa, intii hebel cuni lahaa, ama cadiyo aan ku cun ama ku ciidee, macnaha hebel maba cuni kara camal. Laakiin taas adaa lagu dhahaa ama idinkaani la dhahaa. Cadkan Soomaaliya bay cunay, si nadiif ayayna ku cunaysaa. 12-ka Oktoobaraa socotay, intaa loo booday, intaa laga dhacay, inta dagaala laisku dayay, wax walba in Muqdisho laga kiciyo, walaa shay way suurageli weyse. Aqiiran maxaa dhacday? Ra-iisul wasaaraheenii 3da sano ee barna hogaaminayay ayaa tuhun waxaa ku soo baxay in uu isaga nimankan cilaaqaad la sameeyey, Maxamuud iyo Shaakir, laba odaga iyo wiilka dhalinyarada ah. Ilaa shiikh ma dhihi karna. Shiikh waxaa la dhahaa qof macnaha oo ama shiikh diimeed ama shiikh taajira ama sheekhu sin oo sinadiisa ama cimrigiisa og. Laakiin oday qori dable la ordaayo oo raba Soomaaliya inuu wiil ka dilo, gabar ka dilo, hooyo ka dilo, aabba ka dilo, ayay ka dilo, maatida barakiciyo, ma dhihi karna shiikh. Waa inaan ugu yeernaa magacyadooda caadiga ah oo hooyadood iyo aabbood ay u bixiyeen. Marka Maxamuud iyo Shaakir anaga waxaan igu nisbee karna ma naqaano, waayo culamaa uddiin aan ii haysanay. Culamaa uddiin anaga dhan Ahlu Sunna wa Jamaaca nahay.
Laakiin mush Ahlu Sunna wa Jamaaca oo dhiigga muslimka banaysanaysa, Ahlu Sunna wa Jamaaca oo dowladnimada mijaxaawinayso, Ahlu Sunna wa Jamaaca oo shisheeye lacag ka soo qaadanayso, Ahlu Sunna wa Jamaaca oo lagu soo shubanayo, Ahlu Sunna wa Jamaaca oo ballanta ka baxayso, Ahlu Sunna wa Jamaaca oo been sheegayso, Ahlu Sunna wa Jamaaca oo dad khiyaanayso, Ahlu Sunna wa Jamaaca oo sidaa doonta u dhaqmayso, Ahlu Sunna wa Jamaaca ay uga dhegan tahay inay qabsadaan gobolkaas Galguduud bes. Taasi maa Ahlu Sunna wa Jamaaca. Ahlu Sunna wa Jamaaca waa kuwii diinta Islaamka soo gaarsiiyey Soomaaliya oo ku fidiyey kamaan. Dariiqa Alqaadiriya waa la yaqaanaa, dariiqa Saalixiya waa la yaqaanaa, dariiqa Axmediya waa la yaqaanaa. Yacni Ahlu Sunna wa Jamaaca waa la yaqaanaa, waa nidaamkooda waa la yaqaanaa. Marka waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa isku soo wada duub 12-ka Oktoobar ka hor hala qaso Soomaaliya. Laakiin ma qasmayso. Rag iyo rabbiyaa leedahay subxaanahu wa tacaala, rag iyo rabbi ayay Soomaaliya leedahay. Ragaa u kacay oo halyeeye ah oo insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo aan u rajeynayno, annagana aan garab taaganahay. Ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala. Ee ma soo koobi karo ragga, yacni ragga oo u kacay waddanka. Uu ka mid yahay walaalkeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, walaalkeen Axmed Cabdi Kaari, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xafidahu Allahu tacaala. Kulligood ragaa u kacay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa Mister Muudey, taliyayaasha ciidamada noocyadooda kala duwan, Ilaahay xafido, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cadowgooda cagta hoostiisa Allah geliyo. Dhammaan wasiirada xalaal quudatada ah ee dowladda la jaanqaada oo aan ahayn wasiirka kolna leeyahay wasiirka waxbarashada maa la yiri, ma aqaan, mise sports waxbarashada mo ah mise sports ma aqaan, Hebelow Carab, Hebelow Carab iyo Qabyaala Alcadaala waa lagaa bedelay alyiri saaxib. Dadka billiqaystay idaacaddii qaranka Soomaaliyeed, waxaasoo dhan Soomaaliya wax ma u dhimayso. Hor u socodka Soomaaliya iyo tareenka Soomaaliya ee dhaqaaqaya, istaarmaya socda maaragtay, ee lagu gaaraya dilada iyo horumarka la damacsan yahay iyo barwaaqada ma hor istaagi karto idaacad aa qabsatid iyo cadaaladan raadinayo gabar masaakiina oo haddee dhimatay haddee nooshahay la yidhahdo cadaalada raadina oo beenbeenayo. Haddii Allaba ku roon yahay, idaacadda qaranka iyo wargeysyada qaranka oo Soona iyo telefishinkii qaranka oo laga mamnuuco arrimaha dowladnimada ama madaxweynaha, waxaasoo dhan wax soconaya ma aha. Marka nimankan waxaan rabaa inaan la hadlo Galmudug kusoo duulay, gaar ahaana magaalada Guriceel caawa haysta. Waxaan leeyahay carruurta ha isku dhammaynina. Soomaaliya nahay. Maanta wiil naga dhinto tabar uma heno, inuu wiil noo dhashto maahine. Marka walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan, Soomaaliya ayaa wax walba ka muhiimsan Soomaalinimada. Laakiin qofka uu leedahay inuu dhiig daadiyo, laazim gacantaa la qabanaya. Maxaa yeelay waxay la mid yihiin kuwan doontii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sheegay oo labada dabaq aheyd, oo qaybta kore biyaha ay saarnaayeen, oo kuwa hoose mar walba biyaha u doonan jireen kuwa kore. Oo markii dambe ay yidhaahdeen, nimanyo mar walba korba kori karna, biyo uma doonan karnee, doonta hoos aan ka bujino si ay biyaha nooga soo galaan. Marka kuwa raba inay doonta bujiyaan, doonta Soomaalinimada ama doonta qarannimada, gacantaan qabanayna, kamana yeeleyni. Intay naga dhiman lahayd dhimasho joogta ah mar walba Soomaaliya ku jiri lahayd, waxaa waaye labo fidno markay isku yimaadaan tan yaraa la qaataa. Marka intii fidno kale lagu abuuri lahaa hadda Soomaaliya la kala googoyn lahaa, oo inta waxaa haystaan maxay ahaato niman sheeganaya Ahlu Sunna wa Jamaaca, oo aniga aan dhehaynin, laakiin Ahlu Sunna wa Jamaaca inta waxaa haystaan koox hebel, inta koox hebel meesha laga dhihi lahaa, waxaa noo dhaanta hal mar in lasoo afjaro ooy Soomaali nolol fiican ku noolaato iyo wanaag. Haadaa huwa alxaqiiqa. Maxaa yeelay sanad walba kuma jiri karno dowladnimada Soomaaliya qayb qaybsan, dadkia qayb qayb ah, waa la kala baxsan yahay.
Kama bixi karno, diyaarna uma nihi. Marka ciidamada qalabka sida iyo hogaamiyeyaashooda iyo madaxdeena sharafta leh iyo dhammaan intii Soomaalinimada jecel ay ka tahay lilaahi wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa oon 99-kiisa asmaa'ul xusna aan ku baryanaa Ilaahay inta ay ka go'an tahay dowladnimada Soomaaliya, mas-uul iyo madax iyo maamul iyo ciidan iyo shacab, inta Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaaliya rabta, garabkooda Ilaahay ha galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ayido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala junuuddiisa ha u soo diro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku ayido awooddiisa. Kuwa Soomaalinimada diidan ee shisheeyaha u shaqaynayo, ee lacagaha ka soo qaatay, ee laakiin magaceena wata, ee jinsigeena wata, ee dhogorteena wata, ee dheecaankeena wata, ee afkeena wata iyo dhaqankeena, ee walaalaheena ah, ee rabaan in ay dhexda naga kala gooyaan dhabarka, intii hanuun u qoran Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo soo hanuuniyo. Inta aan hanuun u qornaan oo u taagan habeen iyo maalin, noocee doonaan ha aadeen, mid maamul goboleed joogo, mid mucaarad sheeganaya, mid hub soo qaatay, mid ahludiin sheeganaya, qofkee doonaan aado, Soomaalinimada inta dhabarka inay ka kala gooyaan rabaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala 99-kiisa isim ee daahirka waxaan uga baryanaa inuu garabkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxo oo tusbax go'ay uu ka dhigo ayaan qaaliqu samaawaati wal ardi u baryanaa. Maxaa yeele waa dhibtoonay. War waddamada muslimka waxaan joognaa 30 sano. Waddankeenaan rabnaa inaan ku noqono, amni iyo amaana inaan ku noolaanaan rabnaa. Maxay tahay ummaddan aan banaxaynin oo yacni qaybtii naxdintaba laga siibay jirkooda? Maxay tahay? War Rabbi astaamihiisa ka mid tahay, Rabbi ma naxo laakiin wuu naxariistaa. Ee idinka addoomaaba tihiine, maxaa naxariista niiga qaaday? Maxay tahay arxan la'aantan? Maxay tahay? Maxaa mar walba loogu ololeynayaa inay laba wiiloo Soomaaliya isdilaan oo mid dhinto midna la dhaawaco? Maxaa mar walba loogu ololeynaya in habar masaakiin oo toddoba cunugoo kala nooca haysato oo agoona in ay qaxdo oo la barakiciyo? Maxaa loogu ololeynaya mar walba? Maxaa loogu ololeynaya oday masaakiin oo carari karin markay cidda qaxaan in guriga looga tago oo gurigaas dandare ugu dhinto? Maxaa loogu ololeynayaa? Maxaa loogu ololeynayaa dhalinyaradii rabtay inay wax bartaan ee waddankooda wax u taraan? Maxaa mustaqbal la'aan in laga dhigo loogu ololeynaa? Maxaa loogu ololeynaa ilmaha waxbarashada u socda subaxdii in la dhaho waxbarashadii ma jirto, waayo dagaalaa lagu jiraa? Maxaa loogu ololeynayaa? Inta xumaanta u ololeynaysa ee waddankaas Soomaaliya masaakiinta ah ee 30-ka sano burburka iyo baaba iyo barakaca ku soo jiray, ee gabdhaheena maanta waddamada shisheeye maanta ilmaha looga qaadanayo oo ay ka qaadanayeen dad aanan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku jinsi ahayn, isku dhogor ahayn, isku af ahayn, ay xoog uga qaadanayeen. Gabdhaheena soo tahriibaya ee u tahriibaya badda Libiya ku tahriibaya, badda Yemen kusoo tahriibaya, ee magafayaasha ee jidadka macnaha kusoo fuulfuulayeen biduuni sharci, iyagoon istaahilin, gabdhaheenna qiimaha iyo qaayaha badnaa faraantigoodii si aysan mudneen lagu dilaacinayo, maxaa loogu ololeynayaa? Kuwa inta xun oo xumaanta ee damacsan ee Soomaaliya ka damacsan yihiin, Ilaahow ayaga ku celi oo gurigooda ka tus oo hoostooda ka tus oo carruurtooda ka tus. Yaa casiizu yaa khafaarun, innaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbiyo adaan ku baryanaa, 99-kaaga ism ee daahirka aan kugu baryanaa, Ilaahow ayaga ku celi, carruurtooda ku celi, guryahooda ka tus sida ay u damacsiin in ay qalalaasana geliyaan. Anaga mustaqbal la'aan way nagu dhacday. Waayo aniga Soomaaliya markaan ka soo baxay waxaan dhameeyey dugsigii sare, gurmadkaa maray 2dii sano, imtixaankii jaamacaddan u fadhiistay, qabtina way dhacday. Maa fi mushkila, cafa Allahu camaa salaf. Laakiin ma carruurteena rabtay haddana mustaqbal la'aan inaad dhigtiin iyo carruurtooda? Taasi ma dhici karto. Ilaahayna ma dhihin, Soomaaliyana ma dhihin. Insha Allahu tacaala idinkaa nigu dhicaysaa kala tag iyo kala irdhow iyo kala orod iyo tusbax lago-ay idinkoo Ilahay niga dhigaa subxaanahu wa tacaala. Dowladnimada Soomaaliya soconayso.
Maamul goboleedyada xalaasha ah ayaa gacanta ku qabanaya arrimaha doorashooyinka. Labada maamul goboleed ee Soomaaliya Ilaahay ku taagayo inta u galayna ee Puntland iyo Jubbaland, nimanka maamulana, ilaa shacbal Puntland way wanaagsan yihiin, waa shacab fiican oo walaalaheen ah. Shacba Jubbalandna waaba walaalaheen, waaba dadkeeni. Laakiin shacab maxayto maamulka meelaha ka dhisan ayagana rabbiyaan kaga dacwoonay, Ilaaha qabanaya. Jahawareer intaanaaba ugu filan, saanayba ku jahawareersan yihiin. Waayo wax walbay sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisii way soo taagan yihiin. La dhaqaajin waa, la nuuxin waa, laga adkaan waa. Shacabkii quluubtoodan maalinba maalinta ka dambeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaysiinaya. Maxaa yeele hoggaanka wanaagsan ee daacadda ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaliga ka noqda siduu addoommada u maamulayo, Rabbiyaa jeclaada subxaanahu wa tacaala. Markuu Rabbi jeclaada addoonka isaga ah ee ummadda masaakiinta u turaya ee wanaagooda ka shaqaynaya, ilaa quluubta Rabbiyaa daalacdoo oge, qaa'inat alacyun wamaa tukfi suduur, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jabriilo waxa uu yidhahdaa: "Hebel waan jeclaaday, jeclow." Markaasuu Jabriilna jeclaadaa. Markaasaa laa bax, malaa'igta u sheeg ha jeclaadeen hebel. Markaasay malaa'igtina jeclaataa. Markaasaa la yidhaahdaa: "Bax, ummadaha dhulka jooga, addoommada dhulka jooga, qalbigooda maxaba iyo kalgaceel ha loogu tuuro ninka isaga ah." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala, Ilaahay hanoo raajiyey cimrigiisa, Ilaahay cimrigiisa hanoogu raajiyey isagoo kursiga noo fadhiya, asoo madaxweyne ah. Ilaahu tiisa keen, oo weliba hadda Ilaahu ha keenine, isoo cimri dheer helay oo madaxweyne ah oo Soomaaliya hagaajiyey oo lugaheeda ku istaajiyey, oo cid cid wax ku xadbi karta aysan jirin, ku xadgudbi karta aysan jirin, oo cid cid xaqeeda qaadan karta aysan jirin, oo qof iyo cod waddanka uu yahay, oo qof walba akhtiyaarkiis u hadlaayo, oo leeyahay maxaami u dooda, oo ta'miin insurance uu ku jiro, oo waddanka barwaaqo yahay. Ilaahu markaas Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah maalintaad u imaatidna maalin kheyr qabto uga dhig, Firdows al aclaana ku casuun. Marka maxabada loogu tuuro ayaa la yidhahdaa marka addoommadeena ha jeclaadeen. Cid uu lacag siiye ma jirto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala. Cid uu wax siiyey ma laha. Qof walba damiirkiisii iyo quluubtii Rabbi subxaanahu wa tacaala kalgacalka ugu beeray ayaa dhaqaajinaysa oo ka hadlaysiinaysa. Annaga ma nihin kuwii weligood social media soo galay, ma nihin kuwii weligood arrimaha noocaana galay, laakiin damiirkii ayaa ku dhaqaajinaya. Ilaa awood iga tan weynaa igu jirta ma maqashay, wax naga tan weynaa nagu jiro oo kalgacalka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo quluubta inta noo geliyey, kabacdina aan iska burqanayno sidii yacnii ishii Baydhabo kale. Marka Rabbiyaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu sharfay inuu madax nooga dhigo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala. Rabbigaasaan kun jeer iyo ka badan u mahadinaynaa, oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar inta cadatan maraad aan ka tuganaa inuu Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala noogu soo celceliyo. Ilaa tan dambe waa qof iyo code, cid kaloon dooranaynaanba jirine. Waxaa waaye Rabbigaasaan u mahadinaynaa. Waa salaatu shukriya nagu waajibto, maxaa yeelay kun jeer iyo ka badan inaan ku mahadino waay Rabbi. Ilaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala ayuu noo soo xulay, uu noo keenay markaan tacbaanay oon quusanay oon quus taaganahay. Laakiin waxaa yihi: laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay lagama quusto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dig soo yiri. Ilaahay ha xafido caruurtiisana, Allah u xafido, Allah u barakeeyo, amni iyo amaana Allah ugu nooleysiiyo caruurtiisa iyo ehelkiisa. Marka walaalahayga qaaliga ahow, Soomaaliya waa lagu soo duulay, waddankeena waa lagu soo duulay. Haddii aad adiga qabyaalad ee qalbigaaga ka buuxsami lahayd iyo qof jeclays hadday ka buuxsami lahayd oo magacyo kala duduwan lagugu qaldi lahaa, Soomaaliya waddankaaga waa lagu soo duulay. Duulaankaasna waxaa lagu yahay carruurta aad dhashay iyo kuwa dhabarkaaga ku jiro. Kuwaasaa la rabaa mustaqbal la'aan in la dhigo. Marka qoriga waxaa u wadatidna fahno, garo. Cidda aad la dagaalamaysidna ogow in walaalkaaga yahay aad la dagaalamaysid.
Qofka aad qabyaaladda iyo qorshaha laguu dejiya aad ku taageeraysidna, ogow waa fikrad ninkaas loo soo dhiibay, qorshe loo soo dhiibay waaye, oo u soo dhiibay 12-ka Oktoobar, Mister Kukuya oo u soo dhiibay waaye iyo kuwa la shaqeeya. Marka walaalaha qaaliga ah oo Soomaaliyadow, waxa qof walba uu u qaylinayo, damiirkiisa dhaqaajinayo, wax kale maaha, waa in walaalownaan rabnaa, xarigga Ilaahay aan wada qabsano. Maxaa yeele wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu inaan ku sifoonaan rabnaa, oo aan noqono kuwii la yiri wakunuu cibaadallahi ikhwaana, kuwa saa isku haysta. War addoommadii Allow walaala ahaado iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa inaan noqono far iyo faraanti, dad kala soocan inaan noqono haa'iyanba ma rabno. Taasina waxay ku imaan kartaa in aan jeclaano oon garab istaagno dowladnimada Soomaaliya iyo cidda wadda. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinla sumadii awoowiye sinji waa maguuraan. Soomaali weyne meel walbood kala joogteen dunida daafeeda, amni iyo amaan, nabadgelyo iyo naxariis, bashbash iyo barwaaqo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala niiga baryay ee ku noolaada. Xumaan iyo xiqdi iyo faqrinimo iyo jaajuusnimo iyo kala irdhoob iyo kala tag iyo isdiid iyo isxaqiraad iyo isqabiil isku kala qaybinne, Allah subxaanahu wa tacaala haniiga badbaadiyo. Ciday maalin u tahay waa ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday habeen u tahay habeen wanaagsan. Waa walaalkiin Xasan Cabdullahi Abu Salmaan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.